Kulankan ay ka soo qayb galeen waxgarad, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo siyaasiyiin horey deegaanka xilal uga soo qabtay ayaa waxaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa amniga magaalada Cadaado iyo soo dhoweynta dadka martida ah ee arrimaha doorashooyinka u yimaaday. Waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay siyaasiyiin shalay shir ku qabtay Cadaado ay ku cambaareeyeen wasiirka arrimaha gudaha federaalka, iyagoona sheegay in eedaasi ay tahay mid aan qaban wasiirka.
Nin kasta oo siyaasiyana wuu ku mahadsan yahay inuu siyaasadda galo, laakiin waa inuusan ku gelin cay nin walaalkiisa. Waana kugu ceeb nin kasta. Wasiirka federaalka ina Odowaa Cadaaduu ka soo jeeda. Haddii dadka Cadaado jooga marka ay cambaareeyaan ama qaarkood caayaan, Soomaalida kalena faanido, ayada lafteeda waxay kugu tahay murugo.
Waxa way waxaana waqti yar oo bila ah ayay ku kooban yihiin. Dadku dhalashadiisu waa sidii waxaa la yidhahdaa loo ay la fadhigo, wax berri loo soo laabtaa la rabaa. Waxaan rabnaa in loo fiirsado warka la leeyahay. Waxaan rabnaa madaxda inaan la caayin. Waxaan rabnaa inaan dhaqanka la caayin. Waxaan rabnaa qabiilka inaan magaxumo loo soo jiidin. Intaa weeye inta aan gogosha ka dhignay.
Nabadoon Maxamuud Carab Caalin iyo Nabadoon Axmed Diiriye oo ka mid ahaa cuqaashii kulankaasi ka soo qayb gala ayaa sheegay in shacabka reer Cadaado mas'uuliyad ay ka saaran tahay soo dhoweynta martida iyo ka shaqaynta amniga.
Marka waxaan leeyahay, afkaaraha aad wax ku doonaysaan ha noqdeen kuwo dadka isku midaynaaya, isu soo dhowaynaya, walaaltinimo ka muuqato, tanasul leh ayaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay, war u tura ilmaadeerayaalow, walaalihiin u tura, eheladiinna u tura, nabadgelyada u tura, xasilloonida u tura.
Waxay yidhahdeen Cadaada cidukaama leh ay tabalayaasha ku qoreen. Waa lagu soo hirtay 12 bilood iyo ka saa'id baa dowladdaani maamulkaanu dhisan yahay. Intaasna wax dhibaataahi kama ay dhicin. Ayagu xilma sheegan, magac iyo ammaan baa loo hayaa. Meeshoodiina caasimad bay noqotay. Hadda ummaddii isugu timid wixii u sabab ahaana Ilaahay weynaa ka sokow waa asaga. Waxaan leedahay ninka wasiirka ah oo Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaah, waxaan leedahay ha loo mahad celiyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.